Salaamu ullaahi calaykum. Halkani waa barnaamijka Latest, kusoo dhawaada dunida ciyaaraha Tube. Barnaamijku waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Dabcan kulanka kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Bavaria caawa, yaa badin doona? Maxay ku kala badin karaan? Mid kasta halkey bay ku xoogan tahay? Caqabada mid kastaba haysata, duruuf ahaan yaa marxalad wanaagsan ku jira? Intaba waan ka hadli doonaa. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay. Marka la eego, waxaa jiray warbaahinta Ingiriisku in aad ay uga hadlaysay baryahanba laacibka lagu magacaabo Jadon Sancho. Wargeys ka mida wargeysyada Ingiriiska waxaan ka aqriyey warbixin dheer oo Sancho looga hadlayey, ciwaankana looga dhigay "How has Jadon Sancho changed?" Sidee buu markaa isu bedelay Jadon Sancho? Waxaa tusaale loo soo qaatay laacib da-yar, canug yar ah, dee xaalad nafsiyadeed ayaa haysatay baa markaa warbaahinta Ingiriisku ay ka hadlaysaa. Waxay leedahay bay-addii Manchester United ee aadka u liidatay ee nafsiyan iyo rotiniyan iyo maskixiyanba baabi'isay wiilka lagu magacaabo Jadon Sancho, waxa hadda waa uu ka reestay jawigii uu ka fiicnaa ee Dortmund ayaa hadda markaa soo celisay. Dadkao dhan way isweydiinayaan, Sancho maxaa iska bedelay? Sancho maxaa iska bedelay? Bilo yar ka hor laacib wareersan, dhibaatoonaya ayuu ahaa, laakiin laacib semifinalka Champions League jooga, kamida ku ugu muhiimsan, naadigu aada u xoojiyey, cajiib bay ahayd. Waxaa leeyahay dadkao dhan waxay isweydiinayaan marka hadal hore u yidhi Arrigo Sacchi. Arrigo Sacchi nin kubadda cagta daawaday aan garanaynin waxa waaye inuu jira ma. Waxaan ka hadlaa dadka macalimiinta fanu taxliil, dadka talaan falanqeeyana Arrigo Sacchi aad bay u garanayaan. Muxuu yidhi mataqaanaa sanado ka hor? Doorka tababaraha ma aha keliya inuu soo bandhigo asluubta laacibiinta iyo weliba markaa afkaariyan iyo tactikiyan, laakiin waa inuu ku qanciyaa kubadda cagtu inay ciyaaraan. Waa inuu ku qanciyaa, yacni macalin wax ku qancin kara ayuu waayey baa la yidhi Jadon Sancho. Tababare cabqariya iyo tababare laacibiinta isku qarxinaya bedelkeedii halkii la rabay inuu wax kala furfuro. Farqiga labada macalin kuwa baa lagu kala sifeeyey: shaksiyaadka, doorka, xaaladda kooxdu, thaqaafadda iyo bey-adda naadiga. Dee xaalad adag bay ku jirtaa baa leeyahy. Marka tactikiyan tafaasiil bini aadanimo ayaa meesha uu waayey. Waxaa jira baa la yidhi laacibiin baa, laba laacib baa tusaale loo soo qaatay: laacib lamida Kante, ku barbaaray Faransiiska, aad u degan, iyo laacib ku barbaaray Brazil xaafadahoodu, iyo mid lagu magacaabo Diego Costa oo xanaaq badana ah. Way adag tahay in si isku mid ah meel lagu wado. Marka farqigaas baa u dhexeeya baa la yidhi laacib iska caadiya iyo laacib ka duwan markaa laacibiinta kale. Marna dee hasahashanin ninka Jadon Sancho xaalkiisa. Marka la eego Harry Kane, waxaa laga hadlayaa ninkan iyo ku guuleysigiisa fursadda Ballon d'Orku. Horta laba laacib baa ugu cadcad fursadda Ballon d'Orku. Kow waa Jude Bellingham, labo Kylian Mbappe, saddex Harry Kane. Harry Kane haddii uu rabo kubadda dahabka, waa inuu tartanka ka saaraa Bellingham iyo weliba kooxdiisa, waxdara ka sameeya semifinalka, finalka tagaa, waa semifinalke, waa finalka tagaa, dee koobka qaadaa, gool far badan waa dhaliyey, waa caawinaysaa, meel dheer buu gaari karaa. Waxaa usoo haray Jude Bellingham, waa nin yaqaana shaqaynaya, waxdaro samayn kara, cajiiba. Marka isaguna wax badan ayuu abuuri karaa, isaguna waa la amaanayaa. Laakiin mid baa jirta: nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid, haddii Bellinghamkeedu iyagu ay ka baxaan, Kylian baa jooga. Kylian nadiga PSG waa in finalka uu geeya, labada lugna dhangalaaseeya nadiga Dortmund. Gool macquulna waa dhaliyey, 43 gool 43 kulan, wax yar maaha. Waxaan dhigi karaynaa waa musharax kubadda dahabkana ku guuleysan kara haddii uu isagu shaqaysto, final koobkana u qaado. Markaas wax weyn bay noqon doontaa, weliba wax mustaxiila baan dhigi karaya.
Markaan eegno nadiga kubadda cagta ay markaasi Real Madrid iyo weliba Bayer, waa kulanka ugu xiisaha badan isha lagu wada hayo. Dhammaanteen baan ka wada maqsuudi doono runtii. Kulan unbelievable oo dramaticala waa kulanku. Haddaba waxaa leeyahay kulanka horta isha baa lagu hayn doonaa, waa kulan cajiiba. Labada duruufood ee labada naadi Real Madrid iyo PSG ka sheekay haddaad i tiraahdeed, waxaan ku dhahayaa kooxna duruuf wanaagsan bay ku jirtaa, kooxna duruuf xun bay ku jirtaa. Kooxda duruufta xun ku jirta waa Bavaria. Waxaa ka maqan xidigo dhowra. Markaad fiirisid, Coman ma ciyaarayo, Gnabry shaki weyn baa ku jira, Musiala shaki, Musiala shaki weyn baa ku jira, Coman haba sheeginba, Konrad Laimer shaki baa ku jira. Maxaad maqlaysaa marka? Sane shaki baa ku jira. Waa shan ilaa lix ka mid a xidigaha ugu fiican kooxda lineupka ahaa oo iyagu aan la heli karayn. Waxaad arki doontaan ayaa laga yaabaa muddo dheer kadib kooxda kubadda cagta Bavaria saddex difaaca nidaam ku ciyaaraysa, yacni labada difaac markuu isagu macalinka dhigto inuu raacin doono Eric Dier oo saddex difaaca uu isagu ciyaari doono, yacni Alphonso Davies la dhihi doono booska garabka adiga ciyaar, Noussair Mazraouina la dhihi doono adiga dambeedka noqo, laakiin ka difaac afraad noqo oo saddex markuu noqdo kan winger buu noqonayaa, laakiin wuxuu ahaanayaa haddana laacib mar walba doorkiisa difaaca ilaashanaya bedelkeedii weerarka shaqadiisii oo loo deynayo Alphonso Davies. Waxaa dhici karta inaad aragtaan kooxda kubadda cagtahay markaasi Bavaria oo ciyaar xiran ciyaaraysa. Nasiib darrada ugu weyn ee Bavaria ku dhacaysa waxay tahay inay ku ciyaari doonto gurigeeda. Marka gurigaada aad ku ciyaaraysidna waxaa lagaaga baahan yahay inaad wacdaraysid, mustawo wanaagsanna aad soo bandhigtid. Yacni mustawadii ugu fiicnaa ay soo bandhigi lahayd waxay ahaan lahayd in adigu ay wacdarayso oo ay goolal ay dhaliso oo ay markaa wax badan samayso oo ay markaa nadiga kubadda cagta Real Madrid kulanka koowaad natiijo fiican ay uga soo adkaadaan. Cagsiga Real Madrid markaa fiirisid, naadi guulaysatay oo horyaalka almost soo qaaday, Man City soo reebtay, Clasico Barcelona dhulka kusoo jiiday, wacdaro wanaagsan sameynaysa, xaalad maskixiyan oo aada u wanaagsan oo deganaansho ku jirto ay ka muuqato. Waxaasoo dhan ba waxaad arki karaysaa inayna siinayaan jawi iyo weliba xaalad aada u degan oo kooxda ah. Sidaas daraaddeed labada kooxood duruufo ay ku kala jiraan aad bay u kala duwan, aad bayna u kala fiican yihiin. Markaan usoo noqono Madrid, waxaa laga yaabaa in la dhibaateeyo labsadoodu, sababtoo ah kani waa Thomas Tuchel. Mar baa jirtay Chelsea inta gurigeeda loogu tagay 3 gool iyo waxba Madrid ay kusoo adkaatay. Bernabeu buu yimid, 3-1 buu ku adkaaday. Haddii goolka late-ka yimid ahaan lahayna waa gudbi lahayd kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ama extra time ba la isla gaari lahaa. Marka kulanka aad buu uxiiso badan yahay, laakiin Bayer lama saadaalin karo, difaaciyan aad bay u dhibaatoonayaan. Waa koox mashaakil badan, difaaciyana dhibaatoonaysa. Markaas Real Madrid kulankeedu isha waa lagu hayn doonaa. Ani ahaan saadaalintiisa kulanka markaad i weydiisid, waxaan qiyaasayaa Madrid inay adkan doonto, weliba natiijo 2 gool iyo gool ay ku adkan doonto. Adiga natiijadaad saadaalinaysid maxay noqon karaysaa? Commentiga hoose noogu soo qor. Imise baad is leedahay Bavaria way ku badinaysaa, ama Real Madrid ama koox kale?